Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool.
Taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa Soomaali masiirkeeda lagu. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horeeya oo geeya, haddii aan lableeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego.
Maxamed Maxamuud Kaasade, maanta oo aan dib xorriyaddeedii u helnay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magaalada Hargeysa oo aan ku xirnaa 2 sano iyo bil iyo 15 casho, maanta dib xorriyaddeedii u helay. Waa magaaladii aan ku dhashay. Farxad gooniyay ii lahayd. Anigu xabsigaas waxay ii dheeray magaaladii aan ku dhashay, anoo maanta dib uga dhoofayo oo gobolkaygii Nugaal iyo caasimaddii Puntland dib uga tegaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xorriyad wax ka qaalisanoo la helaa ma jirto. Dadkayga iyo shacabkayga iyo ummadayda dhammaanna waxaan u rajaynayaa khayr iyo guul. Haddeerana waxaan ka duulaynaa garoonkii Cigaal International. Wixii dambe oo faahfaahinana waa isla wadaagaynaa dadweyne.
Dhinac kastaba ha ahaato. Maxbuusta muxuu xaalad ku sugan yahay? Waa qof aan xildhibaanada Puntland, dhalinyarada iyo shacab weynaha guud. Waxaan farayaa in dee cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ma ahan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Dhinac kastaba ha ahaato. Maxbuusta muxuu xaalad ku sugan yahay? Waa qof aan.
Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimid magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii uu ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amniga iyaga iyo karaamadayada ilaalinayay, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baan isaga sheegaynaa. Maanta lama soo koobi karo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xorriyadaydii iyo ehelkay iyo dadkayga iyo soo dhoweynta waxaan la koobi karin. Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimid magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii uu ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amniga iyaga iyo karaamadayada ilaalinayay, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baan isaga sheegaynaa.
Soo dhowaada boqorka iyo wafdiga la socday oo maanta keenay maxaabiistii iyo suldaanka ay keeneen maxaabiistii Puntland iyo Somaliland ay la kala wareegeen. Kusoo dhowaada Garowe. Waa malo wanaagsan. Gelinka hore halkan waxaa ka baxay 11 maxbuus oo 15 maxbuus oo reer Somaliland ah, haddana 11 baa yimi. Boqor, kusoo dhowow. Arrin nabadeed weeye, caan baad ku ahayd inaad ka shaqayn jirta nabaddana beri hore. Haddana nabad baa loo baahan yahay. Wax kastoo dalka dhexdiisa ka jira waxaa loo baahan yahay in la booga dhaydo oo nabadda laga wada shaqeeyo, oo caqabada hadday jiraan xataa caqabadaha la wajaho. Marka taa waa bogaadinaynaa. Soo dhowow waan ku leenahay adiga wafdigaaga.
Shacabweynaha Puntland, madaxda dowladooda, madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan ugu mahadnaqayaa dadaalkii ay geliyeen difaaca dalkooda iyo sidii ay ciidankooda isu garab taageen, iskala celiyeen argagixisadii gobolka ku jirtay buuraha Calmiskaad. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan jecelnahay inaynu nabadda isu kaashanno. Cadowgaas iyo cadow kasta oo ay Soomaali leedahayba aynu magaranaysaa isu kaashanno. Dad is ahbaynu nahay, ma kala tegayno. Geeridu baana kala kaxaysa, carab iyo laba istaan baa isqaniina. Boqortooyada maanta waxa aan uga mahadnaqayaa mar labaad sida qiimaha leh, sharafta leh, gobonimada leh ee ay nagu soo dhaweeyey caasimadii, si gaarana wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisha ciidamada, madax dhaqameedka. Aad baan uga mahadnaqayaa.
Raggaa lala kala wareegay markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqmin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka wax laga war anagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob aanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaa loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf noo ah labada qolaba maanta si gobonnimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqada ka dhigo. Waxay maanta arrintani kaga duwaneyd dowladda federaalkaahi qolyihii ay noo keentay ee maxaabiista ahaa ay noo keentay. Runtii maxaabiisaha kan maanta halkan lagula kala wareegay damiirkoodana waa la ilaaliyey, rabitaankooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyey, laakiin qolo lagu khasbay ya inay u labistaan sida ay rabaan maamulka Muqdisho joogaa oo lagu khasbay oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan, waayo way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahayn oo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen. Sidaa loo soo sagootiyey way ka qurux badnaan lahayd. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horeeya oo geeya haddii aan laba leeyahay Korneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Wayna ku fiicnaan lahayd, waana rajaynayaa inay dhaqso u dhacdo taasina, inay dhaqso u dhacdona waan rajaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa nabadda maanta ay daah fureen, ay ka wada shaqaynayaan Madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan, inay ka bilaabato annaga iyo abtiyada iyo Laascaanood. Waxaan u soo jeedinayaa garaadada sharafta badan ee abtiyadaya in iscafi iyo nabadgelyo aanu ka wada shaqayno. Wixii dhacay dhace, waxa dambe inaanu wanaag nabadgelyada ay labadan oday ee maanta ay bilaabeen. Dadka kani waa dad aanu taariikhnahay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu waxu wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini karo weye. Waxaad ka xasuusataan Cabdirashiid saanu ula shaqaynay, waxaad ka xasuusataan Cabdillaahi Yuusuf saanu ula shaqaynay, qoladeeda reer waqooyiga aanu gacanta u siinay. Dowladdii hore ee wanaagsanayd Cabdirashiid madaxda ka ahna Puntland baa laga hogaamiyey. Tii Soomaali mustaqbalka u soo celisay ee kala dambaynta keentay ee qabqablayaashii ka saartay ee argagixisadii ka saartay tii Cabdillaahi Yuusuf bay ahayd. Annagana sharaf bay noo tahay inaan intaba ka shaqayno. Maantana waxaan leeyahay Soomaaliya way dayacan tahay, maqnaanshaha Puntland ka maqan tahay bay ku dayacan tahay. Waxaanu rajaynaynaa xubnaha aanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, laf baanu toobin ku haynay baryaha siyaasadda, meelaan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay, inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnaa Soomaalida waxbaa loo taraa, qolo waliba halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii dhaqankaa lahaydeen iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin bay Soomaalidii ku taqaanay.
Iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley wax badan ma joogi doono, dib baan hadda u noqon doonaa. Anigu maanta sharaf bay ii tahay inaan haddana maanta Puntland joogo. Waxaan isleeyahay Puntland idinkaaga waa gurigaagii labaad, idinkaagama lexjeclo badna, lexjeclo badanoo horena waan geliyo, markhaataa ka tihiin. Maantana sharaf bay ii tahay inaan laygu soo dhoweeyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada madaarka nagu soo dhoweyna. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaan idinka sidnaa shacbigii reer Somaliland, waxaan idinka sidnaa salaan madax dhaqameedkii reer Somaliland. Idinkana taa mid leeg baan idinka qaadi doonaa haddii lahaydno. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn oo qiimaheeda iyo qaayaheeda leh. Kolley ilaa xalay shaqo iyo soo jeed iyo soo dhoweyn iyo sii sagootin iyo baynu ku jirnay. Dhammaanteen waa daallanahay. Ka Hargeysa ka yimid iyo keenna halka jooga isku shaqo un baynu ahayn. Ragga inoo yimid ee maxaabiista ku ahaa Hargeysa ee Ilaahay inoo keenay ee ciidankeenna iyo maanta ciidankoodii iyo wasaaraddoodii amniga dhex fadhiya, Ilaahay baa mahad leh, waa Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Intaa kadibna dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Saciid Cabdilaahi Deni oo hawshaa runtii si wadaniyad, Soomaalinimo, islaamnimo ku jirta uga shaqeeyaan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad naga tagteen Puntland oo mid ah, shacabkeedoo mid ah, dastuurkeedoo mid ah. Waxaanad noo timaadeen maanta oo aanu ku farxad gelinaynaa in Puntland sidii aad ugu dagaalamayseen ama aad shacabkeedu u mid u ahay ay idiin garab taagnaayeen, ay maanta shacab ahaan iyo dal ahaan iyo dastuur ahaanba u midaysan yihiin. Ku soo dhowaada sidii aad nooga tagteen idinkoo noogu yimid. Intaa kadib waa midnimo.
Saraakiisha halgamayaasha ah ee ka yimi Hargeysa, waxaan leenahay waxaad timaadeen dalkiinnii. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaa noo timaadeen idinkoo caafimaad qaba, idinkoo nabadgelyo qaba. Waxaan leenahay dalkiinni baa idiin baahan, shaqooyinkiinni baa idiin baahan, soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii maanta, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Puntland sida qiimaha la idiin soo dhoweeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo xil gaara iska saaray inaad dib ugu soo noqotaan dadkiinnii iyo dadkiinnii oo idiin hiloobay, aad dib ugu soo noqotaan. Runtii waxa weeyaan waa la daalan yahay, safar bay nimankani ahaayeen, waxaa la rabaa inay nastaan. Marka dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar haddaynu soo dhoweynay, soo dhoweyntii waxaynu ku eg tahay intaasaynu ku eg tahay. Waxaan rabnaa in la dejiyo ay nastaan, wakhti badan baynu qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay dhammaantiin aad ba mahadsantihiin. Nabad.
Hargeysa waan ku soo dhaweynaynaa garoonka General Maxamed Abshir. Haddana aan ku joognaa wasaaradda amniga. Intaas markaan idhaahdo, waxa weeye maanta in baynu lahayn, iimkeena waa inoo hagaagay. Nimanka waa kuwa ina hor fadhiya, iyaga wax hadal oo maanta laga qaadaya markaan ma jirto. Halkan aynu joogno waa ka xiran yahay hadalku dhammaantood, iyaga wax la warays la yeelayana ma jiro. Waxaan sameynaa, waxaan joognaa wasaaradda amniga. Waa la soo daalay dadka, ilaa shalay saakay soo xirxiraayeen, maanta dhan baa qorax la taagtaagnaa. Waxaan rabaa inaan wasaaradda amniga iyo janamadan laba ay kelmad yidhaahdaan, waana ka xiraya hadalka, inta kale waana ka xirmayaa. Waa la qadan geynaya raggaan baa la qadan geynaya oo meel qadaan u dhigaynaa. Hadalkanu intaasuu inoo ahaanaya. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.